Qofka horta gacanta markuu doonayo qacmaha inuu qacmihiisa xoog u weynaadaan, qacmihiisa qurux badnaadaan, waa bicepka dambe weeyaan, muruqa dambe weeyaan. Markaa muruqa dambe haddaad ku celcelisid, try try samaysid, gacantaada xoog bay qurux badnaanaysa. Markaa 2 sano horta waxaa ku jira boxing-na, wixii ka dambeeyey ayaa noqday macallin training oo ka howlgalaa New Gym.
Marka 2015-kii markaa bilowday, 17-kiina macallin noqotay, 2 sano keliya ku noqotay macallin.
Aa, waayo waxaan helay macallin professional ah. Muhiimadduna waa inaad heshaa macallin training oo fiican oo ku trade gareeya.
Dee waan dhuubtay, inta waan ka buuraa, wax yaroo dhuuban baa noqdo fududoo shaqo kasta waan qabanaya iyo caafimaadba labadaba waan ku dadaalayaa, waayo dee kolley majabaasta lama rabo.
Wallahi inkastoo ismiisaamin, laakiin horta miisaanka badan in badan baan riday. Gymka waxaan rabaa inuu noloshada qayb ka mid noqdo ayaan doonaya hadaa la dhaha, waana joojinba.
Daawadayaal, markan waa ay ka duwan tahay sheekadaan idiin wadnaa sheekooyinkii aan hore idinku soo tabin jirnay. Waxaanu eegaynaa gymka faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaad ahaan iyo siyaabaha jidhka loo dhiso. Waxaan soo booqannay halkan oo ah goob gymta lagu ciyaaro. Waxaanan kula kulannay macalinka gymkan oo New Gym la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Axmed Jeex, iyo qaar ka mid ah dadka gymkan isticmaalaya. Waxaan ka wareysanaynaa bal siyaabaha loo isticmaalo ama loo jimicsado ama jidhka loo dhiso iyo muddada uu qofku jidhdhiska uu samayn karo iyo waxyaabaha weliba uu u baahan yahay oo dad badan dabcan isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Axmed Jeex oo ah tababare ama macallin gym ayaa hadda ila jooga. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal ugu horreyn, adigu goorma ayaad bilowday gymka? Muddo intee lag ayay kugu qaadatay? Sideebe ayaad jidhkaaga u dhistay? Maxaa kaa caawiyay? Bal arrimahaas oo dhan noo yar koob.
Aad baad mahadsan tahay, walaal. Ani waxaa iga caawiyey horta waqti badan baa gymka ku jiray, aduu ilaa 2015-kii baan bilaabay. Intaasoo dhan kamaan dhex bixin, waan ku dhex jiray. Baashan waxaa u baahan tahay samir, inaad waqti samir heshaa, aad samir ku samaysid iyo cunto fiican oo dheeli tiran. Labada haddaad isku heshid iyo hurdo fiican, gymtaada full body bay noqonaysaa asal.
2015-kii ilaa haddaad wadaa?
Ilaa haddaan wada ahaa.
Marka ma saasunbuu qofku marka uu gymta bilaabo u wadayaa uun, miyaanu joojin karin?
May, gymka horta haddaad baratid waa balwad moogti. Markaa waa balwad aan laga maarmayn, marnaba marnaba joojin kartid. Mar walba trainingkaas waa jirkaaga u baahan inaad samaysid.
Waayo, hadda waxaa tahay macallin gym baa tahay ama jidhis. Goorma ayaad macallinnimada noqotay iyada?
Anu macalimada waxaa noqday 2017-kii ayaan macallin wanaagsan oo Jamaican ah oo reer London ah ayaan Hargeysay ka helay oo si fiican ii trade gareeyey. Markaa 2 sano horta waxaa ku jira boxing-na, wixii ka dambeeyey ayaan noqday macallin training oo ka howlgala New Gym.
Marka 2015-kii markaa bilowday, 17-kiina macallin noqotay, 2 sano keliya ku noqotay macallin.
Aa, waayo waxaan helay macallin professional ah. Muhiimadduna waa inaad heshaa macallin training oo fiican oo ku trade gareeya. Markaa jirkaaga wax yar buu isku bedelaya, 6 bilood gudahood ayuu isku bedelaya haddaad macallin heshid.
Waayo, qofka imika bilowga ah ee isagu bilaabaya gymtii sidee buu ku bilaabi karayaa?
Wallaahi horta wuxuu ku bilaabayaa marka hore waa inuu isagu qof dhiiran oo ay ka go'an tahay noqdo. Marka labaadna waa inuu gym wanaagsan helo iyo macallin wanaagsan. Labadaa hadduu isku helo oo ka caawiya gymkii, cuntadii, intaas kugu dheeli tiraa, si fiican buu dhismaya.
Marka qofku sidii caadiga, qofku goormaa la odhan karaa markan buu u baahan yahay inuu jidhis sameeyo?
Wallaahi horta baahi iyadu kuma xidhnaba. Qofku waa inuu horta marka hore gymta yimaadaa, ay noqoto hobbygiisa. Markaa wuu dareemayaa isbeddelka uu arkayo.
Laakiin dad badan oo miisaankoodu ilaa 50 ka hooseeya ama 50 wax yar dheer yihiin, dabcan way ka yara cabsadaan, waxay is idhahdaan horta jidhkaagu sida caadiga ah ha u dhismo oo gym imika kuma baahnid bay soo odhan karaan. Dadkaas ka warma?
May, wallaahi waa ray duwan bay aaminsan yihiin. Qofku hadduu macallin fiican helo oo kala taliya, muhiimadda tala fiican siiya, maaha kuma xidhna miisaankiisa.
Bal haddaba waaye, cuntooyinka uu qofka bilowga ahi uu u baahan yahay iyo muddada uu cuntadaas haddii uu joogteeyo uu isbeddel deg deg ku iman karo, iyadana noo faahfaahay.
Horta waxay ku xidhan tahay waa intuu macallinka marka uu helo uu supplement fiican u qoro, hadday noqoto protein iyo hadday noqoto cunto wanaagsan oo jirkiisa u fiican oo protein leh, iyo waa inuu hurdo wanaagsanna helaa. 8 saacadood oo hurdaa qofka hadduu helo, jirkiisa isbedelaya.
Marka cuntooyinka qofka uu aad odhan karto cuntooyinkaas buu u baahan yahay, aad tilmaami karto haddii ama borotiino kale oo waxaa jira la isticmaalo sidooda loo iibiyo, bal waxyaabahaas.
Qofka doonaya in miisaankiisa kor u soo qaado waa inuu helaa protein calorieskiisa ku badan yahay, oo calories waa miisaankaagii buu ku darayaa miisaan. Proteinka haddaad heshid, miisaan badan baa ku fuulaya jirkaaga, ilaa 10 kg way ku fuuli karaan.
Iminka gymta markuu qofku bilaabayo, stepska uu marayo ama waxyaabuhu ka bilaabi kara, iyadana bal noo sharax.
Stepsku marayo horta mar walba macallinka ku xidhanta taas. Macallinkaa mar walba hagaya oo odhanaya qaabkan samee, oo jadwalkiisii usoo diyaarinaya. Maanta waxaad leedahay exercisekan, beritonla exercisekan. Marka macallinka taladiisa ayuu mar walba suu qofku ku soconaya.
Caafimaad ahaan bal ka waran iyada, caafimaad ahaan maxaad kala socota?
Wallaahi horta caafimaad ahaan way u fiicanta gymtu, way wanaagsan tahay, oo mar walba waata dhakhaatiirtu kula talinayaan dadka jimicsi sameeya. Marka caafimaad ahaan aad bay wanaagsan tahay.
Laakiin waxaa jira dadka qaar ay ka go'antay inay jirkooda dhisaan iyo dad kaloo siyaabo kale jimicsiga u sameeya oo halkan oo kale idinku yimaada. Maxay ku kala duwan yihiin dadkaas?
Wallaahi horta laba qaybood baa gymta loo isticmaalaa. Waa qof, ma garanaysaa, weight loo sameynaya iyo qof body sameynaya jirkiisii dhiso. Labada qof bay ku kala xidhan tahay mar walba. Tana ciyaaraya waxaa weeyaan chesta, waa intaas sare chesta ayay si fiican kugu dhisaysaa. May, way badan tahay, waa ilaa shan mishiin oo kala duwan baad sameynaysaa, oo mid walba qaab uu leeyahay, qaabkii qaab ka duwan uu leeyahay.
Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay khaldaan sida saxda ah ee ay u samaynayaan. Haddii ka waran qofku aanu sidii saxda ahayd u samaynin, iyada ma jirkiisi wax ma ka beddelaysaa?
Niyo horta wax iyadaa ku tilmaamaysaba, birtan baa ku tilmaamaysaba. Iminka halkan oo kale way kugu qoran tahay, iyadaa ku hagaysa moogti. Tan oo kale waxay qaabilsan tahay waa muruqa dambe oo tricepkaa dambe weeyaan. Tricepkaa dambe markaa si fiican kuu jaraysaa tan iyada.
Train tee leega ayaa ku filanba inuu tan ka ciyaaro kale?
Wallaahi qofka horta gacanta markuu doonayo qacmaha inuu qacmihiisa xoog u weynaadaan, qacmihiisa qurux badnaadaan, waa bicepka dambe weeyaan, muruqa dambe weeyaan. Markaa muruqa dambe haddaad ku celcelisid, try try samaysid, gacantaada xoog bay qurux badnaanaysa. Marka mishiinkan aan hadda samaynayay waa mishiinada ugu muhiimsan ee lagu sameeyo muruqa dambe ee gacanta.
Dad badan kolley waxay isweydiinayaan gymka hablihiina imika muddooyinkii ugu dambeeyay waxa la arkay iyagoo doonaya. Marka bal adigu qudhaad, maadaama aad macallin tahay, weli hablo macallin ma u soo noqotay?
May, inkastoo laakiin aan tala siiyo ay igala soo xidhiidhaan qaybta aaladdan isticmaalo mooyaane, laakiin weli uma noqon macallin.
Marka maxay habluhuna u isticmaalaan? Iminka raggii oo kale iyagu jirkii bay doonayaan, muruqyadii bay doonayaan inay aad u dhistaan. Bal habluhii iyagu qudhood maxay inta ugu badan u isticmaalaan?
Wallaahi habluhu iyagu horta waxay u isticmaalaan gymka inay miisaanka iska dhimaan, inay jirkooga qurxiyaan, ma garatay, ayay u isticmaalaan inta badan iyagu. Laakiin uma isticmaalaan inay awood badan iyo miisaan culus iyo waxaa dumarku uma wanaagsan moogti. Marka keliya waxa weeyaan inay baaskiil cycles ka sameeyaan, inay cardio ciyaaraan mooyaane, laakiin miisaanka uma wanaagsana dumarka inta badan.
Qofka miisaanka saxda ah ee uu gaadhsiin karo ama aad odhan karto markuu miisaanka gaadho alelehe waa halkii loo baahnaa, waa miisaan intee le?
Wallaahi horta waa la qabsiima moogti. Qof hadduu gymtii uu joogteeyo, uu noqdo qof mar walba gymtii joogta u ah, miisaankiisiina uu soconaya, awooddii jirkiisi way weynaanaysaa. Maanta beritole maanta miisaanku ku ciyaarayay, beritole kuma ciyaarayo. Inuu kordhiyo mooyaane, miisaankii uu sii socdo weightkii mooyaane, waayo jirkii baa la qabsanaya moogti. Jirkii baa murqihii baa mar mar ka dambeysa soo dhismaya.
Gymta markuu qofku ka baxo, sida caadigaa uu meedhaa qofku. Marka qof imika oo kale gymtii ciyaarayo aad u kululaaday, haddana haddii uu meedho, dad badan waxay isleeyihiin caafimaad daraaba ka dhalanaysa qofkii oo in oofeegasho kaleba uu halis ugu jira. Bal ka waran?
Wallaahi waa run, qof horta isagoo kulul inuu maydho ma wanaagsana, waayo qof waa inuu isyar qaboojiyaa, uu qolka xagga dambe loogu talagalay showerka xoogaa yara fadhiyo, markuu dhidid jirkiisu, ma garanaysaa, uu qaboobo inuu maydho weeyaan.
Ka waran gymka, sideed u ciyaartaa? Muddo intee leeg baad hadda ku jirtay?
Gymka wallaahi imika muddo 2 bilood baan ku jiro, waan ciyaarayay. Waan shaqeeyaa, adigu 2 saacadood baan ciyaaraayoo waqtigayga ka mid ah ayaan siiyaa habeenkii, maalintii, xilligaan jaanis helaba.
Muddo intee leeg baad isleedahay sii wad?
Wallaahi adigu inta nolosheeda kaa dhanba.
Imika doonaysa inaad waddo?
Haa, waayo dee waan dhuubtay, inta waan ka buuraa, wax yaroo dhuuban baa noqdo fududoo shaqo kasta waan qabanaya.
Marka ma waxaad doonaysaa inaad isku raaxaysaa doonaysaa ood ku buurnaato?
Iyo caafimaadba, labadaba waan ku dadaalayaa, waayo dee kolley majabaasta lama rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Iminka waxaan ciyaarayay muddo ilaa 6 bilood meelahaas aan ciyaarayay. Marka runtii gymku aad iyo aad buu muhiim u yahay xagga caafimaadka marka laga hadlayo.
Muuqaalka qofka jirkiisa waxaan la yidhaahdo marka maaragtay xaaladahan niyad jabka iyo waxaas, markii qofka stress reduction waxa la yidhaha guud ahaan, fikirka qofku inuu fikiro, hurdadii inuu si fiican maxay ahayd uu seexdo. Marka run ahaantii waxyaalahaasoo dhan buu gymka muhiim u yahay. Marka waxaa muhiima qofku inuu helo cunto wanaagsan iyo route uu raaco ya ayaa ugu muhiimsan.
Muddadaa ku jirtaba ka waran, miisaankaagu sidee buu iyo jirkaagu sidee bay u koreen?
Horta kolley qofkay ku xidhan tahay sida uu maxay ahayday isagu wuxuu doonayo inuu miisaan isku darayo, inuu iska dhimayaba. Aniga qorshahayga ugu weyn maaha inaan miisaano rido, miisaano isku daro. Qorshahayga ugu muhiimsan waxa weeye in caafimaad qabkayga aan ilaaliyo. Marka kaasa ah main targetkayga, laakiin isbeddel weyn oo xooga run ahaantii ayaan ka dareemaya. Ha, ayaan ka dareemaya.
Marka hore intaad ku ogeyd?
Miisaankayga 84 meelahaasaan ahaa. Marka sidaan kuu sheegay maaha inaan miisaan rido maaha ujeedkayga, laakiin ujeedkayga waxa weeye inaan ilaaliyo caafimaad qabkayga iyo body postureka ama guud ahaan muuqaalka guud ee jirkayga inaan qurxiyo. Mame waxbaan ka dhimay, waxbaan dhimay.
Imise hadda maraysa?
Wallahi inkastoo ismiisaamin, laakiin horta miisaanka badan in badan baan riday.
Muddo intee leeg baad doonaysaa inaad kusii jirto?
Ma gymka? Gymka waxaan rabaa inuu noloshayda qayb ka mida noqdo ayaan doonaya hadaa la idhaha, oona joojinba.
Asalaamu calaykum. Waata waan soo dhaweynayaa KF Media. Waxaan lagu soo dhaweynayaa qayb new gym u gaara oo loogu talagalay, magaranaysaa, dadka inta badan uruqaha xanuunaan iyo xoog kaaga caawinayso, steam la idhaahdo. Marka dadka waaweyn oo kale, dadka jilba xanuun kale ayay xoog u wanaagsan tahay moogta. Qofka gymka soo ciyaaro kalena murquhu ay soo daalaan oo kalena nafis buu dareemayaa marka uu kan galo, murqiigu xanuunaya xaas way kaa baaba'ayaan. Waana nitusi doonaa.
Markaa
Qiiqan haa, waa uumi baa ka soo baxaya. Waa qaab casriyeysan oo injineer ba ka shaqeynay, injineer dibadda nooga keenay. Marka
Qofku muddo intee leeg buu ku jiri karaya hal?
Qofku wuxuu ku jiri karayaa muddo ilaa 15 minida. Marna waad ka soo yarbaxaysaa, marna waad ku noqonaysaa, ilaa aduu badh waad kaga jiri kartaa. Qofku horta waa tilmaamayaa mar walba, waxa lagu odhanayaa qaabkaa samee. Waad soo meedhanaysaa, adoo nadiifa ayaad soo gelaysaa. Kabacdi hadhow toolana adoo nadiifa ayaad soo meedhmeedhanaysaa, saasaad ku baxaysaa marka.